Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan walaalayaal u mahad celinaynaa, Ilaahayna joojiyey maalmahan barakaysan ay ugu horraysay 10kii sagaalkii cashee hore ee bisha Dilxijo, maantana aynu joogno maalintii 10aad ee yowmu naxr. 10ka cashood fadligeeda garanaysaan iyo sida Rabbi subxaanahu wa tacaala qiimaheeda iyo qadarkeeda u weyneeyey. Maalmahaas oo kale sanadkii 10aad ee hijriyada, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ogeysiiyey dadka muslimiinta ee saxaabada ahaa inuu xajiyayo oo uu aadayo Maka, iyadoo sanadkii ka horreeyey oo sanadkii sagaalaad ah uu amray Abubakar iyo Cali radia allahu tacaala canhum wa ardaah inay dadka soo xajisiiyaan oo ay tagaan dhulka. Kadib saxaabadii iyo intii muslin ee hareeraha joogtay oo dhan waxay yimaadeen magaalada Madiina, iyagoo doonaya inay ka mid noqdaan wafdida uu hogaaminayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa isugu yimid magaalada Maka xilligaas wax ka badan 100,000 oo saxaabi oo dhammaantood qaatay diinta Islaamka. Magaaladii laga baaciyey oo muxuu ahaayey la rabay in lagu dilo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, isaga iyo saaxiibkii Abubakar keliya ay ka baxeen, buu wuxuu la soo galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam 100,000 oo saxaabiya in ka badan isagoo horkacaya. Halkaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhaahdaa sanadkaas xajatulwadaac. Rasuulku waa xajkii uu ku sagootiyey ummadda muslimiinta ah. Halkaa markii dadka khalqiga intaa lag isugu yimaadeen, rasuulku sala allahu calayhi wasalam dardaaranno ayuu gudbiyey, maalmo kala duwanna waa khudbeeyey, khudbado kala duwanna rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa laynooga soo wariyey. Rasuulka waxaa ka mid a khudbadaha laga soo wariyey inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ayuha annaasu ismacuu", wardadow imaqla. Waxaa laga yaabaa sanadkan sanad aan ahayn inaynaan is arkin, oo maanta maalin kaloo ku xigta aanan soo dul istaagin Carafa oo aanan idiin khudbayn doono. Maanta imaqlo, warkayga dhagaysta. Kadibna maalintii yowmu naxr oo maantaoo kale ah buu rasuulku intuu istaagay oo khudbeeyey buu wuxuu ku yidhi: "Ayu yowmin haada?" War maanta maalintu maxay tahay? Markaasay saxaabadu dhaheen: "Allahu warasuuluhu aclam", Ilaah iyo rasuulkiisa og. Rasuulku waa aamusay. Saxaabiga riwaayada weerinaya wuxuu leeyahay, ilaa iyo aanu moodnay inuu rasuulku maanta maalin magaca ka bedelayo, magac kale u bixinayo. Markaasuu yidhi: "Alaysa yowma annaxr?" War miyaysan maalinta yowmunaxri ahayn oo 10kii bisha Dilxijo ahayn? Markaasuu yidhi: "Ka warrama, ayu shahrin haada?" Markaasay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, Alle iyo rasuulkiisa og." War miyaysan shahru Dilxija ahayn oo Ilaahay xaraad Ilaahay xurmeeyey? War dhulkaynu joognaa waa halkee? Markaasay dhaheen: "Ilaah iyo rasuulkiisaa og." Markaasuu rasuulku yidhi: "Miyaysan ahayn beledkii xurmada lahaa ee Maka?" Haabay dhaheen, rasuulka Ilaahayow. Haddaba wuxuu yidhi: "Dhegaysta, fa inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadukum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada." Haddaba imaqla oo sida muxuu ahaa dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharafkiinna dhammaan way xurmad bay leeyihiin oo dhexdiinna waa ku sharfan yihiin, waana xaaraan bay idinka yihiin inaad ku xadgudubtaan. Sida maanta aynu joogno yowmu naxriga ay xurmad u leedahay aanan loogu xadgudbi karin, bisha aynu joognaa ay xurmad u leedahay oo aan loogu xadgudbi karin, meesha aynu joognaa ay xurmad u leedahay oo aan loogu xadgudbi karin. Allaahumma fashhad, alaa hal ballaqt? Allaahuma fashhad buu ku celceliya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayow ma gaadhsiiyin? Ilaahayow makhraati ka noqo. Saddex jeer buu rasuulku intuu cirka farta u taago buu haddana saxaabada kusoo taagay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam khudbaddaa wuxuu ku sheegay waxyaale ay muhim tahay in dadku ay xurmeeyaan oo ilaaliyaan, oo ay kow ka tahay dhiigga muslimiinta inuu dhexdooda xaaraan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa taqaaniin aayaadka Qur-aanka ee ku soo arooray ee Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa ugu ciqaab badan aayaddii ahayd: "Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima." Ilaahay baa wuxuu yidhi: qofka qof muslima dila, xaqdarre ku dila, abaalkiisu waa jahannamo. Ilaahay waa u cadhooday, cadaab jahannamo la yidhahdana waa gelinayaa, naxariistiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tudhaalihiisana waa ka fogaynaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiiskaa markuu ku tilmaamay, wuxuu inoogu sheegay waxa ugu horeeya ee in la ilaaliyo u baahan marka laga yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa Iyo keliyeyntiisa waxaa ku xiga maxay? Waa inaan la dilin dadka muslimiinta, dhiiggooda la xurmeeyo. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Waa markuu Ilaahay sifaynayey dadka mu'miniinta ee cibaaduraxmaan la yidhaahdo, waa kuwa Ilaahay kayrkii aan caabudin, naf kale oo xaqdarrana aan ku dilin, naf aan xaq aysan ugu sugnayn. Waxaa ka mid a Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam axaadiista laga wariyey inuu ku tilmaamay xurmada iyo qiimaha uu leeyahay qofka mu'minkaa dhiiggiisu: lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunyada oo zuusha oo tagta Ilaahay agtiisa waxaa kala culus qof muslima oo xaqdarro lagu dilay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isla goobtaa wuxuu ka sheegay waxyaalo keena muxuu ahaayey dadka dhexdooda inay isdilaan oo dhiiggooda si fudud ku bannaystaan. Waxaa ka mid a casabiyada iyo qabyaaladda, oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam khudbaddaa yowma Carafa uu taagnaa wuxuu ku tilmaamay isagoo leh: ayuha annaas, ina rabbakum waaxid wa aabaakum wa ina abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin cala acjamiy walaa acjamiya calaa carabiy. Wardadow, Ilaahiinnu waa Alle keliya oo ilaah labaad ma lihidin, aabbihiinna waa mid keliya oo Aadam baad ka soo farcateen. Haddaba ogaada, Carabi kama fadli badna dadkaan Carab ahayn, dadkaan Carab ahaynna kama fadli badna Carabta, Carabta kama fadli badna. Midka madoobi, midka casi kama fadli badna midka madow, ka madoobina kama fadli badna midka carab. Dadku waxay ku kala duwan yihiin oo ku kala fadli badan yihiin waa sida Ilaahay loogu dhow yahay ee looga cabsi badan yahay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Isagoo Alle subxaana wa tacaala leh, waxaanu idinka dhignay qabiil iyo muxuu ahay jifiyo iyo muxuu ahaaye raasas si aad isugu garataan keliya. Ka Ilaahay ugu karaamo badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku dhoowi waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu taqwada badan. Sidaa darteed buu Rasuulku wuxuu xaaraantimeeyey, axaadiis badanna ku sheegay, qabyaaladdu inay wax qarmuun tahay. Dacuuha fa innahaa mumtina. War ka tago, ka fogaada, way uraysaayo, waa qarmuun, waana waxyaalaha laysku laayo oo dadku ay isku laayaan. Rasuulku wuxuu kaloo xadiis ku tilmaamay qofka: laysa mina man dacaa ila alcasabiya. Naga mid ma aha midka ku dhawaaqa qabyaalad iyo reer hebel iyo muxuu ahaay tolla ayay qofka dhahaan. Naga mid ma aha oo muslimiinta ka mid ma aha qofka u dagaalama liajli reer hebel iyo reer hebel baanahay. Naga mid ma ahaba Rasuulku tilmaamay qofka u dhinta qabiil dartii iyo casabiya, muslimiinta ka mid maaha. Xadiiska Abidar Alkhafaari radi Allahu tacaala canhu baa wuxuu yidhi: aniga iyo nin saxaabada ka mid ah ismaagmaagnay. Kadib baa Abidar wuxuu ku yidhi: yabna sawdaa, kelmad noocaas oo kalea, waa tii hooyadii madoobaydow, oo isagoo ku ceebaynaya oo ku maagaya hooyadii oo gabadh addoon ahaydoo muxuu ahaay xagga uusan abtiyaal fiican lahayn. Markaasaa Rasuulka arrinkii loo sheegay oo ninkii baa Rasuulka u dacwaday, ku yidhi: Abaadar Alkhifaari oo saxaabi jaliil ahaa oo qiimo badnaa, saxaabadii waaweyneyd ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka mid ahaa, baa arrinkaasi ka dhacay. Ile dadku waa khaldami karaa. Markaasaa Rasuulkaa loo sheegay. Rasuulku su'aal buu weydiiyey, markaasuu ku yidhi: Abaadarow, acyartahu biummihi, war ma hooyadii baad ku ceebaysay? Dhowr jeeruu ku celceliyay bacd riwaayaat, ma hooyadii baad ku ceebaysay? Innaka mru'un fiika jaahiliya, buu yidhi Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam. War waxaad tahay qof ay qayb jaahilnimo ah iyo badownimo iyo diinla'aan ay ku jirto. Sidee baad qof dhan hooyadii uga ceebaysaa? Intee baynu isku ceebaynaa? Laangaab baad tahay iyo reerkaygaa kaa badan iyo reerkaygaa kaa laandheeraysan iyo annagaa halkan ka baxnay iyo annagaa sidan yeellay. Waa waxa xadiidka iyo meel kasta iyo maqaayad kasta lagaga sheekeeyo. Maqaayadaheenna iyo goobaheenna iyo sheekooyinkoonna oo dhan baa waxay yihiin waxyaalo sheekooyin wada jaahilnimo ah oo diinta ka fog. Walaalayaal, waxyaalaha ka mida Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam maalintaa uu dardaarmay waxaa ka mid ahay dumarka, oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa: fattaquu Allaha fi nnisaa. War dadka Ilaahay, gabdhaha Ilaahay uga cabsada. Fainakum akhadtumuuhunna biamaani illaah wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illah. War gabdhaha Ilaahay uga cabsada oo muxuu ahay waxaad ku qaadateen ammaan iyo ogolaansho Alle subxaanahu wa tacaala, waxaad xubnahoodana ku bannaysateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmaddiisa. Meelo badan baa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ugu dardaarmay gabdhaha: istawsuu binnisaa'i khayra, war dumarka khayr u dardaarma.
Oo wax wanaagsan siiya oo u ixsaan fala baa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam tilmaamay. Isagoo ragga la hadlaya buu wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlih. Ka idinku fadli badan ee idinku wanaagsana, idinku raganimada badan waa ninka dumarkii, gabdhihiisa iyo xaasaskiisa iyo reerkiisa u raganimo fiican ee ay ka helaan naxariis, ammaanna ay dareemaan marka uu guriga joogo. Anuguna waxaan ahay ka idinku khayr badan xagga ehelkiisa, buu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam tilmaamay. Mar kale isagoo hadlayaa buu wuxuu yidhi, isagoo dardaarmaya: rifqan bilqawaariir, war u tura gabdhaha tabacsan ee qurxaha badan ha loo tura, buu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam tilmaamay, isagoo ku shabahaya naxariis in loo muujiyo iyo ludfi iyo turaalo fiican loo sameeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam fadli gaara wuxuu siiyey ninka gabdho dhala ee wanaajiya tarbiyadooda. Wuxuu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: qofka laba gabdhood dhala kadibna tarbiyadooda wanaajiya, aniga iyo isagu jannada sidaasaan kolaan ku nahay. Waa in yar baan uga horreeya ragga dadka jannada iga dabagelaya buu ka mid noqonaya. Gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala saa u dardaarmay, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna sidaa ugu muxuu ahay qiimahooda u sheegay, ma mutaan in la kufsado, ma mutaan in lagu xadgudbo, ma mutaan in muxuu ahaaye cirdigooda iyo sharaftooda iyo cisigooda hoos loo dhigo. Qiimahooda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu meeshii uu geeyey inay ahaadaan mooye in lay ka soo hoos dhacaan maaha. Waxyaalaha dhegaheenna kusoo dhacaya Soomaaliya, manaadiqda oo dhan iyo meel kastaba, xadgudubka gabdhaha lagu hayo, waxaasoo dhammi waxay ka yimaadeen waa diintii iyo ku dhaqankiisii oo laga tegey. Ninka gabadh ku xadgudba in sharciga Islaamka la mariyo oo wixii uu mutaysan la sameeyo. Odayaashan iyo muxuu ahaaye dadkan isdaba yaacaya heshiiska iyo ka fadilaya raggii dumarka, arrintaasi waa arrin Ilaahay subxaana wa tacala iga fogaanayo. Arrintaasi waxay la mid tahay qofka inuu xal ka raadiyo qof ku cadowtinimo u muujiyey oo si xun ula dhaqmay gabadh walaashiisoo kale ah, oo gabadhiisoo kale ah, oo hooyadiisoo kale ah, oo ta uu dhaxday oo kale ah, inuu naxariis u raadiyaay isagay dullinimo ku tahay. Hadduu xumaan naxariis u raadiyo qofkaas oo uu isku dayo inuu sharciga ka badbaadiyo oo uu isku dayo inuu xerbeegti iyo maaragtay, Allahu mustacaan, siyaabo kale wax ugu raadraadiyo, waa qof raalli ka ah in xaaskiisi iyo gabadhiisi iyo walaashii iyo ta uu dhalayba lagu sameeyo intaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wiil baa u yimid dhallinyaro ah. Markaasuu intuu saxaabada ka dhex kacay wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa in aniga zinada lay fasaxo, bahashaa kama maarmi kare ee zinada ha lay ogolaado. Markaasaa saxaabadii qaylsaday: war muxuu ku hadlay? Zinadu waa dembi weyn, waa muubiqaat, waa waxyaalihii dembiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dembi saddexaad waxaa ka badan, ka dembi badan qofka Ilaahay u shirki sameeya iyo qofka qof dila, waxaa ku soo xiga zinadii. Markaasay saxaabadii ku qayliyeen. Rasuulku wiilka ii soo dhoweeyo yidhi. Se afar su'aalood buu weydiiyey Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wiilkaa. Wuxuu ku yidhi: zinadan aad ku ordasid, atuxibuhu liummik, hooyadaa in laga zinaysta ma jecesha? Markaasuu yidhi: laa yaa Rasuula Allah, wallaahi ma jecli. Walaasha in laga zinaysta ma jecesha? Maya buu yidhi Rasuulku sala maya buu yidhi Rasuulka Ilaahayow. Gabadhaada in laga zinaysta ma jecesha? Maya buu yidhi Rasuulka Ilaahayow. Xaaskaaga in laga zinaysta ma jecesha? Maya buu yidhi Rasuulka Ilaahayow. Ogow haddaba, tan aad zinada la doonaysid, sharafteeda hoos u dhigtid inaad doonaysid, ama mid bay hooyadii tahay, ama walaashii tahay, ama muxuu ahay xaaskiisi tahay, ama gabadhiisi tahay. Calaashaan gabadhan aad xumaanta ku samaynaysid wiil bay la dhalatay ama dhalay ama muxuu ahaaye ay dhashay ama ay u dhaxday, intaa mid uunbay tahay. Markaasuu Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wiilkii u duceeyey: Ilaahayow qalbigiisa daahiri, Ilaahayow xubinkiisa ilaali. Sidaa la ajligeed qofka tacaddi kula kaca gabadh walaashiisa oo gabadh Soomaaliyeed, laga yaabo inay ehel dhow yihiin, laga yaabo inay isku xaafad yihiin, qofkaasi waa ceeb buu ku yahay bulshada dhexdiisa. Naxariis ma mutaysto, in la soo dhoweeyo ma mutaysto, in go'aan adag oo waxyaalaha kale xunxun ee qabyaaladaba meelo fogfog baynu uga soo jeesannaa, waxyaalahaasoo dhan meelo adag baynu geynaa. Arrinkaa inaynu meel ka soo jeesano, waayo tan hortaada taalla ee laga yaabo inaad ka garnaqaysid, berritole waxaa laga yaabaa gabadhaada inay noqoto, berri waxaa laga yaabaa ta aad la dhalatay inay noqoto, berri waxaa laga yaabaa qabiil baynu isugu faanay tii xaafadaada inay noqoto. Marka arrimahaasoo dhan in maaragtay laga digtoonaado oo go'aano adag iyo muxuu heshiisyo, waxyaalaha xunxun baa lagu heshiiya in waxa wanaagsan loo heshiiyo oo arrimaha meel iska taagay u baahantay. Dhallinyarada waxaan leeyahay in Ilaahay subxaana wa tacala laga cabsado oo waxyaalahan muxuu ahaaye xumaanta ah ee la badsanayo fiirsashadeeda waxay keenaysaa qofku inuu bahaloobo.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuduudiisa gooyo. Taasaa waxay ku kalifaysaa qofku inuu sameeyo waxyaalo aan fidrada saliimkaa iyo dadnimada wanaagsani aysan keenayn. Sidaa la ajligeed inay dhallinyaradu ilaashadaan indhahooda oo ay muxuu ahay xubnahooda ilaaliyaan oo xaaraan. Shaydaanku wuxuu kugu dhiirigelinayaa mar waliba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala caasidid. Wax Ilaahay loogu caasiyana waxaa ugu badan oo ugu daran qofku inuu kugu booriyo shaydaanku inaad Ilaahay dishid wax uu kaa xaaraantimeeyey iyo inaad sinaysatid, taasuu kugu boorinaya arrinkaa. Markaa qofku inuu diinta barto, ku dhaqmo salaada Ilaahay subxaana wa tacala iyo cibaadaadka ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala guur xalaala weydiisto, raadiyo sidii uu ku heli lahaa guur xalaala. Wixii intaa ka sokeeya, gabdhaha waxaan leeyahay, waxyaalaha ugu badan ee sababa waxyaalaha dhacdooyinka dhacaya waxaa ka mid a gabdhihii xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala ka tallaabay, oo iyagoo aan xijaabkii sharciga wadan shawaaricda iyo dhabooyinka usoo baxaya, oo iyagoo aan muxuu ahaaye asturnayn fiidiyooyo iska soo duuduubayo baraha bulshada soo dhigaya, oo iyaga oo muxuu ahaaye aan waalidkood ogeyn meelo aan raalli laga ahayn tegaya. Intaasiba xaaraan bay ku tahay, waana waxyaalaha sahlaya inay dadku xumaan kula dhiiradaan gabdhihii oo Ilaahay subxaana wa tacaala xurumaadkiisa ku xadgudbaan. Sababna sabab badan bay iyagu u yihiin in arrinkaana ay ka digtoonaadaan oo ay isilaaliyaan, oo gabadhu haddii ay xijaabkii sharciga qaadato, gurigooda joogto, bannaanbixi iyo socodka iska ilaaliso, shawaaricda iyo muxuu ahaayey waddooyinka ilaa lidaruura, waxa aysan ka maarmi may ahayn mooyaane aysan u soo bixin, inay iska ilaalisaa loo baahan yahay. Aabbayaasha iyo waalidka waxaan leeyahay, waalidku mas-uuliyad baa ka saaran awlaaddooda, weliba gabdhaha mas-uuliyad weyn baa ka saaran, wiilashana mas-uuliyad baa ka saaran inay ilaaliyaan. Marka hore tarbiyad wanaagsan ku tarbiyeeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa waafaqsan. Marka labaad uu aabbo kasta iyo hooyo kasta ay ka warhayaan awlaaddoodu meesha ay ku dambaynayaan iyo cid ay la saaxiibayaan iyo meesha ay aadayaan, iyadoo awlaadda lala saaxiibayo aan colaad loo muujinayn, iyadoo aan inaad muxuu ahay dabagelaysid oo aad Allahu mustacaan qalbigiisa xumaan aan ku ridaynin. Ilmaha la saaxiib, muxuu ahaayey la sheekayso, ogow waxa uu ka fakerayo, ogow waxa uu daawanayo, ogow inuu muxuu ahaayey salaada tukanayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay sameynaya in kale. Inahaas qofku markuu sameeyo waxaa inaga yaraanaya faaxishooyinka iyo wax kastoo inagu badanaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa ammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu muxuu ahaayey dhibaatooyinka dhacayana baalmariyo. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir annadiir kama amarakum Allahu fi dalika fi kitaabihi alcaziiz: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ilahay waxaan weydiisanaa dembigana Ilahay inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta inagu xareeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwuu dembigooda dhaafo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducadooda aqbala Ilahay inuu naga yeelo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu qooraheenna naar ka xoreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qooraheenna naar ka xoreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala salaaday naga aqbalo, soonkay naga aqbalo, ducaday naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo khayr oo aynu weydiisanay Ilahay hainoo soo dedejiyo, wax kastoo sharoo Ilaahay aan ka magan gallana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga fogeeyo. Ilahay waxaan weydiisanaa waalidka inuu naxariisto, Ilaahay qabriga u waasiciyo intii dhimatay, su-aasha Rabbi subxaana wa tacaala u fudeeya. Ilaahay qabriga waalidiintan ha ka yeelo rawdatun min riyaadi aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga waalidiintan ha ka yeelo rawdatun min riyaadi aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga darbahooda ha ka fogeeyo. Ilaahay beer jannaad ha uga dhigo. Su-aasha Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fudeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu qabrigooda ku dejiyo iyaga oo bardan wasalaam, nabadgelyo iyo qabow uga dhigo qabrigooda Ilaahay weydiisanaynaa. Waalidkeen inta bugta Ilaahay ha caafiyo, inta nool Ilaahay subxaana wa tacaala cimri wanaagsan ha ku nooleeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu cimri wanaagsan iyo cibaado suuban ku nooleeyo. Adduunka markay ka tegayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala carabkooda solonsiiyo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Ilaahay dhibaatada adduunyada taalla ha inaga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo dhiba oo ay ugu horeeyaan muxuu ahaayey colaadaha iyo qabyaaladda iyo isnaca, Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdeenna ha ka saaro. Ilaahay qalbigeenna ha isu soo dhoweeyo. Ilaahay beerkeenna burcad ha isu mariyo. Ilaahay wax kastoo fasaadoo dhexdeenna yaalla Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga zuuliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii isu kaashada khayrka.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa khayrka sukaashada. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa sharka gacmaha iska qabta oo iska reeba oo iska celiya. Ilaahay subxana wa tacala inaga dhigo. Ilaahay awlaadda ha inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda ha inoo barakeeyo. Ilaahay hablaha ha inoo xifdiyo. Ilaahay reeraha ha inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cid kasta oo xumo inala doonaysa inuu inaga qabto. Ilaahay waxaan weydiisanaa cid kasta oo khayr inala doonaysa inuu inoo fududeeyo, inoo sahla. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan baan weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladda ha inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mid diinta Ilaahay nagu xukunta oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala tadbiiqisa oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala amartay amarta ama fartoonta Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxdeenna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo kuwa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku dhaqa oo ku hogaamiya oo dadka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala faray ugu horeeya. Ilaahay subxana wa tacala hanaga dhigo. Ilaahay haynoo ilaaliyo awlaadda iyo reeraha iyo qoysaska. Ilahay waxaan weydiisanaa colaadaha iyo qabyaaladaha dadka hareeraha isku laynaya, Ilaahay dhexdooda inuu burcad, inuu nabad dhex dhigo. Wixii dabkaa hurinayana Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha ka qabto. Ilaahay waxaan weydiisanaa dadka buka Ilahay inuu caafiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo. Inta bugta Ilaahay subxaana wa tacaala bugtadooda dhayo. Inta dhaawaca Ilaahay subxaana wa tacaala dhaawacooda tiro Ilahay oo Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta daynaysan Ilahay deynta inuu ka bixiyo. Inta qaamaysan Ilaahay qaanta inuu ka bixiyo. Inta dhibaato iyo ka culays kale oo Ilaahay uun og yahay haysataa, Ilaahay subxaana wa tacaala culayska inuu ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala culayskaa ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa hayna geliyo. Camal kastoo inoo dhoweynaya jannana Allah hainoo fududeeyo. Ilaahay hainoo fududeeyo camal kastoo aynu janno ku gelayno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa aan ku weydiisanaynaa inuu maanta Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen dembigeena dhaafo. Ilaahay waxaan ku weydiisanaa magacyadiisa wan wanaagsan iyo sifooyinkiisa qurquruxda badan inuu dembigeenna dhaafo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaada inaga dhigo. Ilaahay sannado badan ina nooleeyo inagoo daaco iyo wanaag ku jirna. Ilaahay waxaan weydiisanaa ducadana inuu aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka sukeen raaciyo. Dhulka intii abaara ee aan roob ka din, Ilaahay roob ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala roob ha siiyo. Ilaahay miday ku raystaan oo aynan ku dhibaato Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu siiyo. Innaga intaynaga dhiman Ilaahay inoo siyaadiyo roob barwaaqaa oo san oo muxuu ahaaye xooluhu iyo dhulkuba inoogu barakoobo Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii daacadiisa gutaa sida ugu wanaagsan Ilahay uu naga dhigo Alle subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allah wslam wbaarak cala.